Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta magaalada Ceergaabo, gobolka Sanaag, gobolkii awoyaasha, saaka markay wakhtigu ahaa 10kii subaxnimo, waxaana soo maray guddida diiwaangelinta ururada, halkaasoo lagu madax tiriyey 1000kii qof ee loo baahnaa. Waxaan halkan dhammaan bushaaro aan ugu hayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, guul baa soo hoyatay shacbigii gobolka Sanaag ee sharafta badnaa ee axraarta ahaa. Waxay muujiyeen maanta oy afti ku bixiyeen cidda ay codkooda siinayaan. Afti shacab bay ahayd. Marka ugu horraysa Ilaahay baa guusha keena, mar labaadkana shacabka ayaa guusha dhaliya. Maanta halkaa waxay ka soo baxay natiijo aad u ballaadhan. Waxaa ka daawan doontaan miidiyaha shacabku rabitaankooda, codkooda, taageeradoodu ma qarsoomi karto. Mideeye wuxuu u gudbay urur qaran. Halkan aan ka sheegayaa maanta shantii gobol ee Somaliland ee ay lasoo madax tiriyey, Mideeye guul ballaadhan ayuu ka soo hooyey. Mideeye isagoo shacbiga matalaya, shacbiga Somaliland, bulshada dhinacyadooda badan, rag iyo haween, doqooy iyo dhallinyaro, aqoon-yahan, shaqaalaha Somaliland, dhammaan waxa aanu halkan u soo gudbinaynaa fariin ah mahadnaq kal iyo laabo oon la soo koobi karayn. Dareenkayaga iyo shucuurtayada ma soo koobi karo, sababtoo ah waxaannu aragnay, indhahayagu arkeen, caqligaygu fahmay, qalbigaygu gartay in maanta shacabka Somaliland ay afti bixiyeen inuu shacabkani doonayo in la mideeyo. Ilaahay annagoo la kaashanayna, waxaannu halkan fariin ugu daraynaa dhammaan shantii gobol ee guusha keenay, shacabkiisii sharafta lahaa ee taageerada mugle noo muujiyey, een loo kala hadhin bulshada dhinacyadeeda badan. Waxaannu leenahay waa hadasheen, go'aankii iyo xukunkii halkaa ka dhacay wuxuu ahaa xubkan markhaatimo doonta ah oo leh annagu haddaanu nahay qaranka Somaliland, qaran midaysan, quluub midaysan iyo shacab midaysan baanu doonaynaa. Annaguna waxaa Ilaahay aanu la hortegaynaa, waxaanu ummaddan aanu u ballan qaadaynaa qaybinta, kala qaybinta iyo qabiilaysiga iyo qaraabakiilka inaannu ka tirtirro iyo qoqobka. Waxaannu u taagannahay, horena waanuga hadlay, tiirarkayagu in aanu qaran iyo shacbi baahiyahooda dhaqaale, kuwa bulsho, kuwa caafimaad, kuwa waxbarasho intaba aanu ugu hagar baxno, aanu noqonno niman adeega ummaddooda u adeega. Intaasaan kaga baxayaa.